Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo gacanta ku hayay xeerka qaxoontiga iyo magangelya doonka oo kasoo gudbay golaha wakiilada Somaliland, oo islamarkaasina hore ay guddi ugu saareen xeerkani, iyo waxay guddidii loo saaray ay sheegeen iyagoo xeerka meel wanaagsan marinaya in markaasi laga joojiyey. Waxaana xildhibaanadu ay qaarkood sheegeen in xeerkan uu golahooda uu ku kala aragti duwan yahay, islamarkaasina uu jiro khilaaf xeerkani ka taagan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xeerkani ay dib u soo akhriyaan.
War meelaa ku degdegsantiin garan maayo. Hanaga ka wareego, annaga hanaga soo wareego.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ku kala aragtida duwan xeerkani.
Areed.
Waan garanayaa guddoomiyuhu wuxuu ii kiciyey muddo laga joogo imika dhowr casho ilaa adu 5 casho meelaha. Waa kii xeerkii golaha hore loogu qaybiyey ee sidii caadadu ahayd annaga nagu soo wariyey guddiga shuruucda garsoorka iyo arrimaha xuquuqlisaanka ee golaha haddaan nahay. Hawsha waan gudagallay, xeerka waan soo eegnay, waan soo dhammaynay. Waxba adigu hadal ku noqon maaye. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Ilaahu aqoonna ha nooga tegin, Ilaahu eexna ha nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin." Sharci yaqaan iyo goloba hadday aan nahay, waan raggii joogay waan iskugu tagnay. Sharcigii waan soo eegnay, waan soo dhammaystirnay. Garyaqaanka golaha iyo xogayaha iyo ninka la yidhaahdo Sahlo, isaguna xeer yaqaana, saddexdaasaan markii u dambaysay aan isla eegnay. Gebagabadii waan soo dhammaystirnay. Ragguu naloo markaa xoojinaya nala joogneen, way nala joogeen. Wax cabashaa calaa kulli xaal iminka ka soo jeedin maayo, laakiin xeerkii waan soo daabacnay, waana dhammaynay, waad noo akhri, waan idinku soo wareejinay. War xogayaha iyo ninkii la odhan jiray meeyey Mustafe, idinka gacanta ku hayay, akhriya midkiina xeerkii.
Hadalka hala daayo. May waa odhanayaa ka dhaco. War ma dhammaysay? Ma fadhiis. Waayahay, hala isdhegaysto. Waar annagana dhegaysanaysaan. Yaa hadlaya hadda? War fadhiiso, war fadhiiso, fadhiiso, fadhiisa. War hala fadhiisto, idin dhegaysan maayo. Hala fadhiisto horta, na dhegaysto. Hala fadhiisto. Xeerkii ma laydiin qaybshay? Markaad soo akhridaan hayno aad waynoo berrito hadee waa berrina berri haysta, waynoo saa dambe. War ma
Xeerkan guddida loo saaray gudoomiyuhu annagoo tagnayu noo yeedhay, annagoo ka mid ah, aan ka mid ahay marka hore guddida. Dabadeetana 3 cashaanu halkan ku rafaadaynay oo aanu halkan joogno, 7da subaxnimo imanaynay. Markii dambe xeerka oo aanu isagoon xeerkii aanu ku guda jirno markaanu dhammaynay, sugada, sugada, sug, sug. Markii aanu xeerkii ku guda jirray ee aanu gabagaba uu ku dhow yahay ayaana nidhi baxa. 3 cashana halkaasaanu ku rafaadsanay. Dee guddidana ka mid baanu hayn. Xeerkaa wax lagu soo guray halkaa war uma hayno, waanu isku khilaafsannay. Ha ha Ismaaciil, ha Ismaaciil.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.